Rooble in lagu geey ma rabtaa? Haye, waa lagu geynaa. Rooble ma lagu geynaa? Bas waa kuu geynaynaa Rooble. Maxaa ka rabtaa Rooble inoo sheegtid?
Caafimaad.
Caafimaad maa ka rabtaa? Bas, insha Allah anaa gudbinaa clipkaaga. Okay, ku hadal dheh, la hadal Cabdirooble, la hadal, waa la hadal anaa.
Aabe Rooble, aabe caafimaad aa rabaa, asana waa juraariya.
Haye, Rooble oo maqlaysaa wiilkaas.
Madaxtooyo inaad talo walijiin.
Rooble wiilka madaxtooye inuu galo waa loo diiday. Maanta jidka hore ayaa intaa kaala soo xiriiraya haddaan rabo inaan kuu geeyo. Taleefonkaaga sheeg.
04.
Furaha 4.
28.
28.
2.
Ya.
2.
2 2.
40.
40. Furaha waa 4 28 22 40. Madaxweyne ra-iisul wasaare Rooble, wiilkaa yarka dariiqu taagan yahay habeenii maalin. Wuxuu u taagan yahay inuu kula kulmo aagga madaxtooyuu joogaa. Waa xanuunsan yahay, waa wiil yar, waa maalin duhurnimo ah, waa maalin khamiis ah. Ilaahay waxaan ka rajeynaa subxaana watacaala eedda caafimaad taama inuu ku siiyo. Ra-iisul wasaare Rooblena waxaan ogahay waa aabba Soomaaliyeed, siduu Ikraam ugu danqaday inuu adduunka ugu danqanayo. Eedda magacaa?
Xasan.
Xasan. Bas eedda anigaa ku soo wacaayo, waa kaas ya. Haddana qoraxda ka tag, waa laguu geynaa ya. Hayo hooy macaan, waa lagula soo xiriira hooy macaan.
Cunuga yarkaa ilaaliya, miskiinka jiran. Waa isaga inuu haysta umalayna aniga wallaahi.
Sug inaan duubin Cabdoo, sugiya haddaan inaan duubin iyo in kale ma aqaaniye. Cabdoo, sug.
Allah caafiyo, oynoyaa wallahi.
Wala caloosha xanuunta. Cabdoo, maxaa kuu dhaca aniga?
Maxamed Cali Roble shalay soo sawiray, isu soo dhigay Facebookyada, ka waran.
Ay.
Intuu ku arkayno.
Haa.
Maxaa calool masaanku?
Ma awoodo inuu u geeyo.